Maasha Allah. Ardayadan waxaan filayaa naguma cusub, wejigeeda naguma cusub, maasha Allah. Waa Miski aad u taqaanaan, dad badan ay aad ugu khushuucisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, Allah xifdiyo. Waxaan filayaa in badan inaad ka bogateen ayadoo akhrinaysa suuratu Cankabuut iyo suuratu Dukhaan ayayna soo martay. Marka insha Allah kolley waa wareysan doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Maaragtay Miski qur'aanka aad bay u khushuucdaa, dadkana aad bay u khushuucaan markay codkeeda ay maqlaan. Waalidiinteedii ayada dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo. Makaankoodini ama makaanka ay ku hooyanayaan Jannatulfirdows Allah ka dhiga ayaan leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin ayada iyo waalidiinteeda iyo macallimiintooda dhammaantooda. Allah karaameeyo, Allah sharfa ayaan leenahay. Miski, magacaaga saddexaan ii sheeg.
Miski Mahad Aadam.
Miski Mahad Aadam aa la yidhaahdaa, maasha Allah. Marka Miski, suuradeen oo akhrinaysa maanta?
Cimraan.
Ya?
Cimraan.
Suuratu Aal Cimraan ay noo akhrin doontaa Miski insha Allah. Aan dhegeysan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay Miski Mahad. Daawadayaal, waxa weeyaan Miski markay qur-aanka akhrinaysa aad bay u khushuucdaa. Waxaan filayaa idinkana inaad aad ugu bogoteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa qur-aanka tan uu ku leeyahay weeyaan markii qur-aanka la akhrinayay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay kuwaas oo kale nagama dhigo. Markii qur-aanka la akhrinayo soo kuma tadabburayaan miyaa wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mase quluubtooda quful la saaray? Maxaa ku dhacay dadka? Qur-aanka لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. واتن إلهي سبحانه وتعالى القرآن كل يوم قرآن كان هدي لغسو دجين لها بورها دشودي هدي لغسو دجين لها وحد أركي لهيدر إلهي سبحانه وتعالى بورها أو خشوعسا Oo ayagoo dildilacmayaan ayaa arki lahayd cabsi darteeda iyo khushuuc darteeda ay la khushuucayaan Qur-aanka, siduu u weyn yahay, qiimaha iyo micnaha asiga uu ximbaarsan yahay Qur-aanka. Marka Qur-aanka wax fudud ma aha, wax oo cayaar cayaara ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka kaga hadlay. Qur-aanka marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyey kuwii ku khushuucay oo ku tadabburay. Allah naga dhigo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun." Xikmad ayaa ku jirta Qur-aanka markii la akhrinayo oo aamusa oo dhegaysta yuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa laydin naxariisanaya. Saas darteed marka Qur-aanka markii la akhrinayo waxaa ku jirta xikmad ayaa ku jirta in la dhegaysto oo maaragtay in lagu tadabburo, xikmad ayaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah naga dhigo kuwii ku khushuucay, kuwii ku tadabburay Allah naga dhigo ayaan idin leenahay, annagii iyo dhammaantiin idinkoona daawanaysaan.